Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa barnaamij gaar ah oon kusoo qaadanayna caawa marti noo ah. Marti waxaa caawna gudoomiyaha qurbajoogta beesha Murursade oo caawa nala soo xiriirtay. Guddoomiye, marka u horeysa kusoo dhawow Soomaali Wadani TV oo alaaba anagu alaaba barnaamijyadeenu ay ku saabsan yihiin inta badan aan soo qaadano barnaamijyada aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed hore ama beelaha Soomaaliyeed horumar ayay samayn karaan. Waxaan jeclaan lahay bal marka u horeysa caawa martino ah Marwo Saafi Maxamuud. Marwo Saafi Maxamuud, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, bro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay Soomaali Wadani TV iyo wariyaha iyo dhammaan iyo dhageystayaalka ku xiran sida qaaska ugu xiran kulli waa salaamayaa. Anigoo ah gudoomiyaha qurbo joogta beesha Murursade 397 foor culus. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadkaan afkooda ku hadlayo oo ah beesha Murursade oo matalo oo magacooda ku hadlaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kastay caalamka ka joogaan ayaan halkan ka salaamayaa.
Guddoomiye, waxaan jeclaan lahay dhowr su-aal inaan kaa weydiino muddadii xilkan lagu magacaabay iyo waxqabadkii iyo waxaad ku hirgalay iyo waxa aad rabto inaad qorshayso. Waxaan jeclaan lahay bal inaad nooga dhacdo, maadaama aad tahay guddoomiye qurbajoogta Soomaaliyeed, dadkii gacaweyna ka qaata howliha muddadii hadda aad jirtay runtii oo xilkaanu jiray oo shaqadan haysay, bal waxa kuu qabsoomay dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo waxa aad ku hirgalay, adigoo mahadsan.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanaa noo hirgalay, maasha Allah. Shirkaan waxaan ka bilownay qurbo joog annagoo ahaan bilownay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maaragtay daafaha caalamka oo dhan kala joogna ayaan maaragtay meel suum ah isugu imaanay oo maaragtay arrimo badan aan isla wadaagnay, maaragtay dad badan oo wada muhiim oo maasha Allah oo dhaxalgala oo beesha dadka ugu waaweyn oo ugu waxgarabsanaa maaragtay barnaamijkan wada sameynay. Maaragtay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho noo hirgelay anagoo qurbo joog ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maaragtay halkaas ka dhacay oo 4ta maalmood wadada Maka Almukarama ay noo xireed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, kasoo noqoshadeydii shirkii quruxda badnaay ee beeshu halkaas ku qabsatay ee maaragtay miidiya si fiican ugu baafay oo maaragtay waxqabadkiisu ay muuqdeen, maaragtay maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna aan
Laakiin aan dhowr su-aalood kaa weydiino shirkaasi. Shirkaasu shir kala dhinac socda laftiisa oo jiray meesha ka dhacay. Marka waxaan rabaa bal horta inaad noo faahfaahiso iyo bal sida aad kulankaas oo markii ugu horreysa oo macnaha kulan saas oo kale ah oo beeshu si waadaxa magaalada Muqdisho ugu qabsato, iyadoo jiri jireen kulamo gaar ahaaneed, laakiin kulankaasi in qurbajoog soo ka dambeysay. Bal waxaan rabtaa sida ay kugu suura gashay adinkoo qurbajoog iyo dadka gudaha jooga intaba xiriirna dhex maray, bal noo sida ay
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, shirka saan hadda kugu soo sheegay qurba joogta oon anigu aan lambar one ka ahay iyo walaalo badan oo maaragtay beesha ka tirsan oo ka dhashay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo daafaha caalamka kala jooga ayaan isu imaanay, fikirro isku darsanay inaan shirkaas qabsano. Marka alxamdulilah, waxaan la wadaagnay xildhibaano, nabadoono oo maaragtay dalkii jooga oo beesha ah la wadaagnay. Maaragtay waxay nagu dhaheen welcome, annagana dhinaceenaan ka qabanaynaa. Sidaas anagoo maaragtay labada dhinacba ka wadno, qurba joog iyo maaragtay qaran joogba ah, ayaa shirkii wuxuu noogu qabsoomay magaalada Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax fiicanaana ka soo baxay. Waa kaasaa, soo dhawow.
Horta runtii tallaabo fiican oo horumar leh ayaad samayseen saan arkeyno, oo isku imaatinka bulshada iyo wax badan baa u qabsoomaya. Sidee in kugu suura gashay in qaaradaha oo dhan shabakad sidee aad u isticmaashaan, dadka aqoon-yahanka aad sheegayso beesha oo ka kooban imise macnaha ayay dhan yihiin, sideese maaragtaa waxyaabaha qorshaha aad damacsatiin inaad samaysaan mustaqbalka dhow, wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, aaladan fogaan aragga ayaa maaragtay ku kulannaa, sida maaragtay Telegramka oo kale. Maasha Allah, halkaasaan ku kulannaa oo bar weyn ku leenahay oo maaragtay siyaasiyiinteena o dhan iyo oda dhaqameedan.
Dhaqameedyada iyo aqoon-yahanada iyo bulshada maaragtay noocyadeeda kala duwan kulli aan halkaasaa isugu imaanaa, waxyaalo badanaana meesha ka qabanaa. Marka alxamdulilah, hadda shirkaas waa noo dhacay, waa noo hirgalay. Shirar badanna waa noo soo socdaan biidni illaahi tacaala, oo ugu horeeyo insha Allah biidni illaahi tacaala, oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhaqanka beesha Mursade ee qurba joogta in mar dhow la qaban doono insha Allah biidni illaahi tacaala. Shirar kalena waa noogu xigaan oo sidii shirarkii oo ugaasku bay maaragtay cilaamiyey. Marka ugaaskuna hadda waa yaraan naga xanuunsan yahay, Allah noo caafiyo, cimri dheerna Allah noo siiyo insha Allah. Shirarkaasna waa noo soo socdaan ayagana insha Allah biidni illaahi tacaala.
Safar aad dalka gudihiisa kii aad ku kala bixisay waddamadan Afrika qeybo ka mid a, waxaan jeclaan lahay bal waxa kaaga hirgalay iyo ujeedooyin ka dambeeyey safarkaas iyo waxa kaaga soo hirgalaba.
Wallaahi Muqdishaan ka tegey, waxaan aaday South African aaday. Waxaa jooga South Africa jaaliyad ballaaran oy beeshu leedahay ayaa South Africa ku nool, waana la soo kulmay si fiican oo qurux badanna waa ii soo dhaweeyeen anigoo ah guddoomiyaha qurba joogta ee beesha Murursade. Si fiican oo qurux badanna waa ii soo dhaweeyeen, waxyaalo badanna waa ka soo wada hadalnay beesha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah.
Haddii qorshaha aad hadda socdaa oo dib u xoreynta beeshiinu ilaa intee deegaanadeeda inta badan gacanta cadowga ku haya, sida maarata gobollada dhexe oo kale, qorshe in kaga midaysan aad ka midaysan tihiin oo ku saabsan arrimahaas ee aad wadiin ood ku jirtiin ma jirtaa, maadaama aan ogeyn in ciidamadu dhowr mar ciidamo ka mid a dee dadka deegaanka ka soo jeeda ay dhowr mar u dhaqaaqin ee dib u xoreynta, balse ay dib u xoreynta aad moodo in dowladdii ka gaabanayso? Arrimahaas ma nooga taaban kartaa wax carqadaha hortaagan iyo waxyaabaha is leedahay dib u dhac ay ku keeni karaan?
Runtii deegaanada waxaa xoreynayay waa dowladda Soomaaliya. Ciidamada macawisleyda oo ciidamo beeleedkaana way la socdaan maasha Allah. Xoogaa dhanka dowladda gaabis ka jiraa, sidii hore oo macnaha dardalgelinta aheeday oo xawliga ahayd haddii ku soco laheed waxyaalo badan ee dowladda qaba laheed, laakiin markii adigu ay soonahan Ceel Dheer iyo agagaarkeeda ay dowladdii ay tagtay, xoogaa waa hakatay. Marka dhibka iyo culayska waa dhanka dowladda, maana hadday dowladdu soco laheed ciidanka beesha waa gaarsiinaya mar walbaba.
Waayadan waxaa la iska bartay dadka qabiilooyinka ama beeluhu waxyaabaha ay isticmaalaan waxyaaba negative oo bulshooyinka ama dhaqaalinta loo arusho dadka la iskaga hor keeno dhibaato dhacda, laakiin ma u dhisantihiin jaalid ahaan, tusaale ahaan wax bulshada wax tari kara, waxbarashada, horumarka, waddooyinka, wax imkaaniyaadka bulshada wax tari kara, mise waxaa waa dhaqankii hore oo Soomaalidu lahaa jirtay dadka jaaliduhu waxay qayb ka yihiin la yidhahda ama lagu xantaa fidnada dhibaatooyinka ay qayb ka yihiin? Marka qorshaha siyaasadeed ee aad guddoomiyaha u maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada qurba joogta beeshaas, siyaasadiina aad ku shaqaynaysaan, bal wax nooga taabo heerkee dhalinyarada waxaad u qabanaysaan, bulshada waxaad wax u taraysaan, beesha waxaad u taraysaan, bal hal iyo laba iyo haddaad nooga taaban karto.
Waa mahadsan tahay weriye. Waxaa tiri guddoomiyaha dhalinyarada. May, anigu guddoomiyaha dhalinyarada oo keliya ma ihi, waxaan ahay guddoomiyaha qurba joogta Murursade ayaan ahay. Rag iyo haween, eroole iyo caame ayaan u ahay. Intaas markaa halkaas uga gudba adigoo mahadsan. Beesha Murursade runtii jidkan ka baxa, maxaa la yidhi, Dayniile loo suubiyo beeshaa suubisay, waa waxqabad wanaagsan maasha Allah. Iyadoo dowladda joogtay haddana beeshu suubsatay. Degmada Dayniile dalxiiskii waxa loo aadaya waa aragtay, waxaana maaragtay awooddaas iskale maasha Allah tabaaraka Allah. Waa un deegaanka dadka degan beesha Murursade maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badan ayaa noo diyaarsan insha Allah haddii deegaanadeeni kale ee maaragtay insha Allah maaragtay cadowga laga dul qaado insha Allah. Wax badan ayaa noo diyaarsan inaan ama ceelal ha noqoto ama isbitaal ha noqoto ama iskuulla ha noqoto ama jidad ha noqoto ama dhan kastaba wax badan baa noo diyaarsan biidni illaahi tacaala.
Marka deegaanada hadda xoray, deegaanka aad sheegayso oo hadda aan la xoreyn, qorshaha waxaan kugu jira miya macnaha inaad haddii la xoreeyo ceelal iyo isbitaallo iyo ilaan adeega guud ee dowladdu inta badan waxaan aragnaa meelihii la xoreeyey inaan dowladdu lafteedu aynan tabar ama capacity ay ku xalisaa inay waxaas u helin. Marka waxaa jira qorshayaal idiin qorshaysan haddii deegaanadaas la xoreeyo In aad wax badan aad ka qaban doontaan qorshahaas idin jirima?
Insha Allah biidni illaahi tacaala, deegaankeena marka ugu horeyso, maadaama ay 15 sano dibdhac deegaankeena ku yimiday, marka ugu horeyso deegaanadeena la xoreeyba horaan ka taagayna, waan diyaar garaysana, diyaar una.
Gudoomiye, marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarkood marka ay beel dad wax samaystaan, dad khilaafaada oo kasoo horjeeda ayaa jira, oo howl kastoo la qabto dad baa carqalad ku ah. Gabar inay ahaato guddoomiye dadka Soomaaliya inta badan kagama aysan baran xilalka saasan. Hadda waxaad moodaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay runtii ay qabanayaan oo weliba ragga uga fiican yihiin. Maxaad dareentay markii guddoomiyahan lagu doortay muddadii aad hayso sanadka ahayd? Sidee dadka ay kula macaamileen, say kuu soo dhaweeyeen bulshada? Mase laftaada ugu baaqaysaa guddoomiyaha jaalida beesha qurba joogta beesha Mursade haddii aad tahay in jaalidaha qabiilooyin kale ama dadka beelaha kale Soomaaliyeed saasoo kale inay u samaystaan gabdho, gabar adigoo kale ay qayb ka qaato, gabdhuhu Soomaaliyeed ay hormuud ka noqdaan? Dadka gabdhuhu waxaan ognahay kaalinta ugu wanaagsan ama kaalinta dadka ugu aaminsan ama ugu danqashada badan bulshada inay haweenka yihiin. Marka maxaa kaala soo gudboonaad arrimahaas markaad dalka gudihiisa tagtay, gabaraa qurba joog madax ka ah, beeldhan madax u ah oo Sheekh Shariif leh, arrintaas sawir cusub ma kaaga bax?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, waa run. Gabadhaha dadka qaar maaragtay kasoo horjeeda fikir ahaan. Halo.
Ha ha, soco.
Gabdhaha markay runtii xil qabtaan, waxaad dadka qaar waa xoogaa fikir ahaan waa ka hor yimaadaan oo iyagoo gabarnimo xag maaragta lagu xaglinaayo, dadna gurbaankay u garaacaan oo garbay ka istaagaan, hore u socay dhaan, go ahead. Marka ani runtii markii hadda beeshayda ay ii dooratay inaan guddoomiyaha qurba joogta ee beelweynta Mursada inaan noqdo, beeshayda ii dooratay, maara waana igu soo dhaweeyeen, garbahayna iga istaageen, waana ila shaqaynayaan, aadna way ii farxad geliyeen beeshayda. Hal iyo laba waa iska dhacaysaahoo dee waa bini aadamku, labadii hooyooda dhasho qofaa qofna waa fiican yahay, qofna waa aragtay waxbaa ka qaldan. Marka alxamdulilah, kuwa maaragtay mucaarad mar haddaad xil qabatana waxaa waaye tuuryo waa arkay, waa lagu tuuriyeynayaa maaragtay, intaa lagaa soo intaa wax laga dhaa, intaa wax laga dhaa. Laakiin inta ila shaqaynayso ama garbaha iga taagan ama maaragtay isaacidaysa ama igu faraxsan ama i dhiirigelinaysaa ka badan.
Waa karta, laakiin hawshan hawl culus waaye. Gabaraa tahay, hooyaa tahay, haddana waxaa hawl culus oo aan dareemi karno. Sideed u shaqaysaan jaalidaha? Macnaha sideed u wada shaqaysaan? Tusaale ahaan Australia oo kale, America oo kale, magaalooyin badan baa ku yaal Maraykanka, Yurub sidoo kale, beeshuna meelo gobolada adduunyada meel bay ku daadsan yihiin. Marka sida aad u xiriirtiin iyo sida aad networka aad ama shabakadan aad ku wada xiriirtaan oo ilaa gudaha xiriirsan, ilaa imisay soo jirtay, goormaysay bilaabatay, maxaase sidees u wada shaqaysan? Bal hal iyo laba noo taaba.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Daafaha caalamka oo dhan ay beeshu degan tahay, meel kasta oo waddan walba ay beeshu degan tahayna dadaa noo jooga oo beesha ka mid ah oo ka dhashay oo u taagan horumarka beesha u taagan. Meel kastay joogaan ayagaaba diyaar ahba oo maaragtay soo wactamayo oo baahi u qababa in beesha la isku xiro, wax la wada qabto, la wada shaqeeyo, iguna taageersanba. Maasha Allah, waana ku faraxsana.
Waayo dadku diidan hadda oo mucaarsan ama dad raba inay carqalad sameeyaan hawsha aad wadato ku carqaladay ma jirta intaad hawshan wadid?
Haa, waa jiraan oo xaalaba maaragta maanta waxaan arkaya warqada been abuur ah oo maaragtay baraha bulshada lagu soo daayay oo dad waaweyn oo maaragtay dabcan fawdo ama beesha inay iska hor keenaan rabaan ama warqado iska been abuura camal oo meelaha wareejinayaan oo waxyaalaha noocaasa. Macnaha haddii aad xil qabato macaaridi maysid.
Macnaha hawsha hayso ay maseer ka yihiin macnaha aad leedahay, macnaha hawsha xilka aad hayso may diidan yihiin?
Dabcan, dabcan, dabcan.
Ah, okay.
Ama gabarnimaha kugu ha, ama gabarnimaha kugu ataagaan ama maaragtay si kale ha kugu ataagaane, dad ku tuuriyeeyo oo kaa hor yimaado lama waayo. Marka warqado badan aan arkayay oo xafiiska guddoomiyaha qurba joogta anigoo aan xafiiskayga ka soo bixinin oo anigoo aan soo fasixinin aan arkaya baraha bulshada ku arkaya. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha noocaas ee beesha waa ka digdoonaato wixii saas oo kale ay arkaan insha Allah. Haddaba maanta dhan, caawa dhan dad badan
Wax kula tartam wax ku eriyana ma dumar ama soo rag?
May, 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 wax dumar igamaba soo horjeedaanba, waa adiga dabcan rag aan ishayno waaye. Marka alxamdulilah waana ka gudba caqabadaha.
Waayahay, beelaha kale Soomaaliyeed maxaad ku dhiirigelinaysaa? Gabdhaha Soomaaliyeed doorta ha idin shaqeeyaan aad leedahay, maadaama aan hadda aragno isbeddel weyn intaad xilka adeysay dadka Soomaaliyeed ay arkeen ama beeshaad ka dhalatay aad aad iyo aad u soo dhaweeyeen, beelaha kale Soomaaliyeed saasoo kale maku dhiirinaysaa inay gabdhaha Soomaaliyeed xilal u dhibtaan?
Wallaahi maasha Allah, waxaan leeyahay gabdhaha runtii waa hooyo, waa gabar, waa abaayo. Mar kastaba waa qof ruuxa dareemi kara baahida taagan, hadday wiilka xaggiisa noqoto iyo hadday gabadha xaggeeda noqoto, waa midda dareemi karta waaye. Marka waxaan leeyahay gabdhaha xilalka ha loo badiyo si bulshada isu raacdo. Ragga waxaan leeyahay dee baasha maaragtay in badan aad ku caanamaalaysiin, dee ragoo dee dumarka soo geliya baasha sida maaragtay quruxda badan. Aniga beeshayda ay iigu sharaftay xilkan, ay iila garat, ii soo garatay, iyadoo ila soo maagtay, ani waanoon xataa xilaa la isdibina, ayagu ay ii garteen oo ila soo doonteen oo ila soo maageen oo igu karaameen, igu sharfeen. Gabdhihiina ugu sharfaan leeyahay beelaha kalena.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Ugu dambeynta haddaad baaq u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo haddaad u dirayso beesha aad madaxda ka tahay ee dibadaha dalka dibadahooda jooga, haddaad hal iyo laba aad siinayso insha Allah.
Waxaan leeyahay beesha aniga aan ka dhashay ee Mursade ee daafaha caalamka kala ku kala nool, waxaan leeyahay Ilaahay midnimada maaragtay, midnimo maaragtay kulligeen maaragtay kuwii midooba Allah naga dhigo, kuwii maaragtay isqabsada oo isu gargaaro oo isu kaalmeeyo oo is ogaado oo isla socdana Ilaahay ha naga dhigo subxaana watacaala. Tawfiiqana Allahna waafajiyaan leeyahay. Meel kastoo caalamka ku nooshiina, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo, dhammaan waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Anigana waa idinku faraxsana, idinkana waa dareemayaa inaad idin faraxsantihiin. 3 iyo 9 saddex iyo foor culus mar kastaba kor Allah idinka dhigo. Wixii aad aragtaanna waa ila soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-gana waa salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasi waa guddoomiyaha qurbajoogta beesha Mursade, Saafi Maxamuud Yabarow. Saafi, aad u mahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysa, waana kaga mahad celinaynaa. Hawsha wadan Allah kugu guuleeyo. Halkaas in caawa barnaamijkan ku soo gabagabeyna, maano Axmed idaacadda idin soo gudbiy, idin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaad. Cid walba oo ama beel kasta oo Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta xilalka u hayaahay howlaha ay u wadaan beelahooda waanu soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan u ballan qaadayna inaan timid doono insha Allah. Waxaa waaya bulshada in hoos hoos loo salka hoos laga soo dhiso waa ay wanaagsan tahay, waayna waacan tahay in bajaaradaha Soomaaliyeed ee dibadaha jooga beelaha Soomaaliyeed ay samaystaan guddoomiyeyaal, guddoomiyayaasha si howlaha loo dalka gudihiisa si dadka sidii loo saacidi lahaa ama loo horumari lahaa qayb uga qaataan. Waxaan leenahay cid walba oo doonaysa inay jaaliduhu, jaalid walba doonaysa waxa ama guddoomiye kasta oo doonaya ama cid kastoo xil haysa ee rabta inay bulshadooda halkan kaga soo gudbiso barnaamijyada ay ama xilka hayso iyo howlaha hayso, waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furna ku soo dhaweynaa. Waanu Axmed Idcabdaada dhahay habeenkeedii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.